Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax lala eegtay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wararka aanu ka helino duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in halkaasi qarax lagula eegtay kolonyo uu la socday guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa nooca dhulka lagu aaso, waxaana guddoomiyaha iyo kolonyada uu la socday lagula eegtay xilli ay marayeen duleedka magaalada Muqdisho iyaga oo kasoo laabtay gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye Shuute iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa xalay ku hoyday saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Siniin ee duleedka magaalada Marka, halkaasi oo dhowaan weerar khasaaro geystay ay ku qaadeen Al-Shabaab. Ilo dhanka ammaanka oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in guddoomiyaha maxkamadda uu nabad qabo isla markaana uu qaraxaasi ka badbaaday. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Asma Yaasin Cismaan, Somali News TV, Muqdisho.